Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa, asxaabta nagu xidhan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waaye, ciidanka halkan taagani waa ciidankii SSB ee qaybta Qorlugud. Waxay noogu yimaadeen iyaga iyo saraakiishooda iyo waxa weeye howlwadeennadoodu hormeer indhaindhayn oo ay ciidanka SSB ee Buqdharkayn ama deegaanada Oog ugu yimaadeen. Waaye, waxaanu ku soo dhaweynaynaa marka hore gacmo furan, qalbi furan iyo waxa weeye walaalahay waxaa leeyahay soo dhawaada. Ciidanka SSB meel kusuu joogo waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn weyn oo buuxda oo sibiriyata military ta ciidankoo kale u dhiganta. Wax badanoo hore waan ku tagnay adnaa meesha la yidhahdo Qorlugud booqasho, annagoo ciidankaa xaaladiisa ama dee rabno inaan wax ka soo faa'iidaysano. Iyana wax badan waa noo yimaadeen. Sidoo kale qolyaha Gudeeriya halkaa jooga, ciidanka SSB meel kusuu joogo saddex markaasaa ka dhexeeya. Anigu inta badan ma jecli inaan xagga cadowga aan farriimo u diro kala kaada oo hanjabaada. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii xukuumadda ee dalka Etoobiya. Waxaan la yaabana, waxaan leeyahay ciidanka SSB iyo dhammaan Somaliland oo dhan, war dagaal Soomaaliya weyn lala, Soomaalida weyn dagaal lala galo, Soomaalida weyn, ta weyn, ta weyn dagaal lala galaa loo diyaargariyo, because Soomaali, war Soomaali horta maxaa naga dhexeeya? Marka aynu inagu muraad qabsanno, maxay qiirada yar noogu ridaana, qiira bakaylaha ah? Waa la isweydiinaya. War waxaa jooga dhulka raggii miishaarta qoriga lagu jaro, raggii lugaha lagaga saray baa dhulka jooga. Yaad xanuunkaa soo marisee, ragga xanuunkaa xasuusanna Soomaali xasuusan maayo. Ka aad idinku joogtaanna markaad googoynaysaan ee Yuhuud iyo Yugaandha ka kiraynaysaan, dee wax idinkama weydiino. Dad Soomaaliyeedna man hila idinkaa leh. Dee adeerow, naga daaya mashquul. Bal Cabdiyarow, ku soo dhawow hal iyo labo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ciidankan waa ciidankii Qalas Qaawiye. Ee Habar Lamaan. Habar Jeclo, Habar Yoonis. Waxaa la yahaa ciidankaa Qalas Qaawiye. Iyo Habar Walba. Marka halkan waxaan ka horta marka hore xabadda uga diraynaa madaxweynaha iyo wixii xil haye, waxa weeyaan hadafka Somaliland hadafyadeeda fulinteeda ka fiirsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Marka labaad, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iyadana soo dhaweynaynaa dhammaan ciidamada reer Somaliland ee qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ciidan beeleedka, waxa weeyaan deegaanadiisa iyo dhulkiisa iyo dhulkiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya dhammaan meel joogay. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxa weeyaan Harti faraha kula jira ama Soomaaliya ay faraha kula jirta meelay iyadu ay horu saamaynteedii weli ay meel saamaynteedii ay ku samaysay la dhitinayso. Soomaalinimaan horu kula tagnay, walaaltinimaan ula tagnay aan shuruudaysnay, waanu ka soo ayweynay annagoo dowladda hore calankayga siday. Dib u noqoshadii walaalaha iyo may mudan namay marinin xiladayda. Mar haddaanay taana marinna, kala taggi aanu ku kala tagnay may tixgelina. Waxa weeyaan walaala isweyshada maanu noqono, ictiraafka iyo waxa weeyaan hawlgelinteeda kama shaqeyn. Imika waxaanu leenahay kala tagnayo walaal, derisaan ahaano.
Caafimaad qaba.
Ha, caafimaad qaba.
Waan xanuun isu qabin.
Nin caddaan isu dhiiba, nin madow isu dhiiba, waxa weeyaan aynu walaalo deris ahaano. Intii lagu joogi waayo, waxa weeyaan idaabteeda yeelan doonta.
Idaabteeda yeelan
way garwaaqsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhammaantiin dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Ciidankana waanu sii macasalaamaynaynaa iyo saraakiishooda iyo dhammaantood waa sii macasalaamaynaynaa. Nabad la galba waan leenahay. Idinkana waxaan leenahay warqadyadu waxa weeye baabuur ka mid ah cutubiyada ciidanka SSB ayuu gaadiidkan ka mid yahay, waayo gaadiidka cusub ee maanta yimid. Halkaana waxaa loogu naqayaa Cabdikariim Faarax ama kaa TikToka looga yaqaano ee giftarka weyna. Waaya, waxa weeye ciidanka SSB baa gaarigan leh, sidaan horuba u sheegnay. Weliba waxaa le guutooyinka habeenkii guureeya ee aan rabo meelo gaaro, anigu aan rabo, anigu maskaxdayda aan ka rabo inaan habeenkii maalin muddo laga seexo. Waaya, waxaanu soo dhaweynaynaa ciidanka hubka dhigista ay ku soo socoto ee jabhadda ah ee shalay qayb ka timid ee aanu soo dhaweynayno. Waxaanu soo dhaweynaa kuwa kale soo socda. Ictiraafki baa nagu soo dhowow. Marka ictiraafku nagu soo dhowiyaa, saasaana loo kala hororsadaa. Waaya, waxba halkaa lagu raagi maayo. Salaan waxaynu diraynaa.
Wafdida ka timi halkaa iyo Etoobiya ee dadweynaha reer Somaliland sida weyne lixaad kale ay u soo dhaweeyeen ayaynu salaan gaara u diraynaa. Waxaanan odhan karaa waxaanu ku tiirsannay dal dee waddadii toosnayd aariya ilaa waddankii waa la ictiraafayaa. Dabeedna nimankan Soomaaliyana waariya mid waliba yaa oo dhulkan warta dhulkaynu wada lahayn xagguu ku yaal? War dhulkaynu wada lahayn ee naga dhexeeyey xagguu ku yaal? Miyaan idinla xukunaa? Guddi baad keentay, meeloo dhan baad keentay, meeloo dhan baad keentay. Miyaan idinla xukunnaa? Miyaanu idinla xukunnaa? Waxaa soo aad wax alaaliya waxaad doontaa ka yeeshaan. Annagu annaga Soomaali baa xaggaad noogu habsaanteen. Waaya, waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa dowladda Etoobiya. Allah iyo billahi, Etoobiya waryaa dadka Somaliland joogay dhabeelka SSC iyo waxaan war dagaal Soomaali oo dhan ha lala galo, ha loo diyaargeliyo Soomaali gebigeedaba oo waaba ina hunguraysan tahay. Qaariya waaba ina hunguraysan tahay. Ka war dagaal Soomaaliba gebigeedaba lala galo, waarya ha loo diyaargaro. Haddaanu doonno Yuhuuddaanu tegayna.
Diyaar, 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 diyaar baanu nahay.
Haddaanu doonno wallahi kabcakataanu ka deganaa, Yuhuuddaanu tegayna. Soomaali maxaa isugu kaaya yaalla? Raggii miinshaarta lagu gooyey lugaha miyaad ilowday? Ilaahu cabdooyaa waraysta miinshaarta geed waryaa ta qoriga lagu kala jeexo, raggii adar lugaha saa looga jaray ee jamhaddaha baa dhulka jooga. Kuwii maqaska saa loogu duldilaaciyey baa jooga oo saa u hadaafaya oo maraya oo xay oo nool oo kuwaa ka talinayaa ka mid ah. Xanuunkii aadna soo mariseen baanu xasuusannay. Warya intayadii aan garaadka lahayn ee bilaa garaadka ahayd ee yaryaray, warya halkaa waa xusuusanay, waa lanooga sheegay, waanu aragnay. Ilaahu iyo cabdoo cabdoo yaa waraysta, cabdoo, Ilaahu iyo cabdoo waraysta, cabdoo ninkaa jamhadda berigii dhakhtarka u ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miinshaarta qoriga lagu kala jeexo raggii lugaha lagaga jiray baa jooga, baa jooga Burciyaha. Raggii qoriga miinshaarta qoriga ee miinshaarta ah raggii saadikooda loogu jaray gam baa wallaahi jooga. Raggii caynka ahaa ee aad xanuunkaa soo mariseen iyaduu joogo, sidee baa u taalaa dhulka Soomaaliyeed? Haddaanu Soomaali nahay, hooyadiin iyo Soomaalidaba was waan idinku nidhi. Soomaaliba ma nihin, waana loo diyaar garooba dagaal lala galo dadkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed dagaal lala galo. Ilaa waxaa iyaga dabada ka wada gurigaasoo ka hulaaqayeen dagaal weyn oo lala galo oo gebigoodaba unuunka lagaga soo guro, unuun ha loo diyaar garoobo. Waarya saxaafadda Somaliland, saxaafadda Somaliland ee waxaa dhibaatada iyo waxa weeye marka qof Somaliland joogaa markuu dakhramo buunbuunisaa. Waxaan leeyahay war waxaad buunbuuninaysaan ee dhibaatada waddanka joojiya. Waxaa tihiin dad aan xasuusnayn waxba oo fayuusun imaamku ka raacay quruxda waddanka iyo wanaagga waddanka magaraas. Haddii iminka la yaado madaxweynaha caynkana ama xagga dowladda in yar sidaa ama islaan ka mida Hargeysa dhexdeeda ay ku turturooto, saxaafadda Somaliland waa soo wada istaaranaysaa wanaagga dalkana. Wallaahi baan qof ka shaqeeyaa u jirin oo bilaahi oo tallaahi aan u jirin oo waddankaba joogo. Dhammaantiin dhammaantiin aad baan gaarigan shirkiisa waxaana geliyey inaanu fadhiisanno. Hore waa idinku sheegay, waa ninka giftarka kaah loo yaqaano. Alla yaa cisig baan leeyahay. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaa inoo ballana inaynu dalka difaacno, inaynu maamulkeena la shaqeeyo. Warya waa inoo ballana. Waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga howlwadeennada ah ee qurbaha jooga ee aan habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin aan dhididkooda ka nasan oo ka fadhiisan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan raggaa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waaya, waxaan leeyahay beri baa waxaa la yidhi, waaya, laba islaamood baa isu faanay, anaa kaa beri weyn iyo anaa kaa beri weyn. Waaya, odana waa wada qabaa moogta. Dabeedna waxay tihi, naartu maxaan isku haynaa? Ninku odagu muna kala saaro. Waariya, Dhulbahantaa dagaal yaqaan bay baratay.
Bal Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, Islaam Ilaahay u jooga kaayaga dagaalyahansan qoom sanadkan maanta la joogo, sanadkan maanta la joogo, balu jooga labadaa habrood oo kalaa dhumka isaga dhigaan. Annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa dhuudhaa, annagaa kiyaarkeer ah maabayinkiiba, annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa caynkan, annagaa keer, annagaa kan. Bal hadda alnidaam waa socon warya. Dhammaantiin dhammaantiin aad baday salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.